Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Antin daawadayaal, soo dhawaada meel walbaa joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa Brit Somali TV. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa wararkii u dambeeyey guud ahaan xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii aynu ku horreysiino magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaynu si toosa u tegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marsii horeysay kulan hordhac ah la qaatay xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka, oo ayna qeyb ka yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo maalmahan ku sugnaa magaalada caasimada ee Muqdisho, ayaa kulankaasi waxa uu ahaa mid is arag ah. Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ugu sameeyey qada sharaf oo isku arkayeen mas-uuliyiintaasi, islamarkaana waxay guddiga farsamadu ay xilligaasi shaaca ka qaadeen in kulanka ujeedadiisu iyo muhiimadu ay ahayd siyaanbaqaadida shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkaasi saad intiina badan la socotaan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale madaxweyneyaasha labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Shariif Sheekh Axmed ayaa guddoomiye u ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, qeyb ayuu ka ahaa kulankaasi. Qaar kamid ra-iisul wasaareyaasha dalka Soomaaliya sida Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Saacid Shirdoon dhammaan halkaas ayay ku sugnaayeen. Markii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in kulankaasi uu ahaa mid isaga xaggiisa muhiima, isla markaana ay mar walba is aragan ay qeyb weyn ka qaadanayaan isku soo dhowaansho iyo siyaanbaqaadida shirka nooca uu markaasi noqon doono. Guddiga labada dhinac ee farsamada ayaa shalay waxa ay si rasmi u xaqiijin, islamarkaana xogihii u dambeeyey aynu helina ay tibaaxayeen in ay aqbaleen xubnaha kala duwan ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in la isla tago madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana lagu qabto kulankaasi, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu codsi usoo diray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ugu dambeyntiina la shaaciyay inay aqbaleen. Shirkan ayaa markii ugu horeysay ama is aragga hore ayaa waxa uu ka dhici doonaa madaxtooyada Soomaaliya, gogashaasi uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xubin ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka uu qeyb weyn ka qaadan doono, tilaabo horey loo qaadan ay noqon doonto shirka markaasi dhici doono, islamarkaana looga hadli doono guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka bedelka dastuurka. Dastuurka markii aynu eegno, maalmihii u dambeeyey ayaa doodiisu qaar kamid a qodobada waxay ka socotay xarunta guddoonkii guddigada Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ay ku shirsanaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida Golaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabkaba. Iyadoo doodaasi ay socota ayaa haddana xubnaha kala duwan ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay aada u saluugsan yihiin faragelin oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya, si gaara madaxtooyada, ay ku hayso arrimaha baarlamaanka iyo guud ahaan dastuurka dalkaba. Shirka maalmaha soo socda ka furmi doona madaxtooyada Soomaaliya ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa laga dhursugayaa qodobada kasoo bixi doona iyo guud ahaan sida markaasi shirkaasi uu ekaan doono. Muhiimaddu waxa ay tahay shirkaasi ama qodobada ugu muhiimsan haddii aynu dul istaagno waa doorashooyinka, dastuurka iyo guud ahaan amniga iyo midnimada qaranka. Haddaba maxaa laga fili karaa shirka maalmaha soo socda la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaan. Halkan waa Brit Somali TV. Haddii aynu aadno qodobkeena xiga, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Socdaalka uu kusoo gaaray Erdogan magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, ayaa dadka u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya iyo tan Geeska Afrika waxa ay ku tilmaameen mid muhiim u ah Soomaaliya iyo inteeda kale. Shir jaraa-id oo ay si wada jir ah u qabteen labadaasi mas-uul ayaa Madaxweyne Erdogan waxa uu uga digay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed aqoonsiga Somaliland oo uu sheegay Israel inay siisay.
Addis Ababa waxa ay sidoo kale horey uga aamusneyd aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay isha ku haysay hadalada kasoo yeeri doona dowladda wadanka Etoobiya sida markaasi uu noqon doono. Hadalka madaxweyne Erdogan waxaa jawaab degdega ka bixiyay xukuumadda Somaliland. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu cambaariyey faragelinta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku hayay siyaasadda Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale war-saxaafadeedkaasi lagu tilmaamay in mar walba Somaliland ay aada ugu faraxsan tahay aqoonsiga ay ka heshay Israel, sidoo kaleetan aysan marnaba dheg u dhigi doonin cid kasta oo markaasi danaha Somaliland ay ka weysay ku diidan tahay aqoonsigeeda. War-saxaafadeedka kasoo baxay Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu cadeeyey, baaqna loogu diray beesha caalamka, in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu faragelin uu ku hayo siyaasadda Geeska Afrika marnaba aan loo baahnayn, sidaasina uu ka hor imaanaya xeerarka caalamiga ah iyo midka Qaramada Midoobay u yaala. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mar walba ay muhiim tahay in la hagaajiyo xiriirka Geeska Afrika, Itoobiyana looga inay ilaaliso midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo aan marnaba sax ahayn in ay faragelin ay ku sameyso madax banaanida iyo jamhuuriyadda dhuleed ee dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaan ummadeedaba. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tillaabadaasi ku tilmaamtay mid guul ah, waxaana wadamada qaar sida Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, urur goboleedyada IGAD ay horey u shaaciyeen inay mar walba taageerayaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, aysan marnabana u tanaasuli doonin wax walba oo halis ku imaan kara kala fogeynta dadka Soomaaliyeed. Dhowaantan ama dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ayaa Israel waxa ay Somaliland u aqoonsatay inay tahay dowlad madax bannaan. Intaasi wixii ka dambeeyeen waxa ay la kulmaysay Israel cambaareen kaga imaanayay wadamada kala duwan ee caalamka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankii degdega xilligaas ay iskugu yimaadeenna waa lagu diiday. Keenan iyo wararkii aad kala socoteen Brit Somali TV oo aan ku eegeynay guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Anigu waa Maxamed Ayaanle.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi.